Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo guurahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha qodobo kala duwan oo aad u xiiso badan ayaa toddobaadkan aan idinku hayaa. Qodobada barnaamijka aan idinku hayo oo aad intooda badan noogu soo dirteen bartaanu ku leenahay shabakada Facebook ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa waxaa ka mid ah baabuurta iyo cisbitaalada, booyadaha bulaacadaha qaada, sigaarka iyo goobaha dadku isugu yimaadaan, agabka dhacay iyo iibintooda. Barnaamijkuna waa ra'yiga dadweynaha. Haddaba qodobka ugu horeeya aynu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha aynu soo qaadano baabuurta iyo cisbitaalada. Xasan Maxamuud Cali ayaa saasi noo soo qoray. Xasan waxa uu leeyahay: marka ugu horeysa waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Intaasi dabadeedna waxaan toddobaadkan ka hadli doonaa, buu yidhi, baabuurta iyo cusbitaalada. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxauu leeyahay cusbitaallo kala duwan, kuwaasi oo magaalooyin kala duwan ku yaala. Waxaad arkaysaa, buu yidhi, gaadiidka agmaraya oo hoonka garaacaya, si xaddhaafana hoonka u garaacaya. Cusbitaaladaasi waxaa yaala dad xanuunsanaya oo xanuuno kala duwan markaasi u yaala, oo qaarkood ay aada u liitaan. Waxaan dadka xanuunsanaya ee cusbitaalada jiifa Ilaaha uga baryayaa, buu idhi, inuu caafimaad Ilaahay ku manaysto oo uu caafimaad deg deg ah siiyo iyaga iyo kuwa guryaha ku xanuunsanayaba. Waxaase aan usoo jeedinayaa, buu idhi, darawalinta baabuurta wadda inay ka taxadiraan xilliyada ay cusbitaalada agmarayaan, taasi oo ay dadkaasi karaahiyo iyo dhibaato ay dareemayaan xilliga ay baabuurtu hoonka ka garaacayaan. Waxaan usoo jeedin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa gaadiidka wata, in ay ka taxadiraan, haba uga sii darnaadaan kuwa qaadka magaalada soo geliya oo aad arkayso xilliyada ay cusbitaalada ag marayaan inay hoonka xoog u garaacayaan. Waxaan odhan lahaa dowladdu amaba xukuumaddu arrintaasi waxaa ka qabato, oo xilliyada cusbitaalada ay ag marayaan waa in ay hoonka xawliga ah ee ay garaacayaan inay dhimaan oo markaasi ay yareeyaan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, buuri dhambaalkaygan, darawalinta gaadiidka wada qudhoodu waa ay xanuunsan karaan, cusbitaaladana waa la dhigi karaa, waanay dareemi karaan dhibta hoonku leeyahay. Saasi oo ay tahay waa inay ka taxadiraan xilliyada cusbitaalada ay ag marayaan hoonka ay ku garaacayaan. Waa hagaag, baabuurta iyo cusbitaalada ayuu ahaa dhambaalkaasi. Waxaa noo soo qoray dhegeystaha uu magaciisu yahay Xasan Maxamuud Cali. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala gedisan ee dhegeystayaashu ay toddobaadka noo soo qoreen. Dhegeystaha kale ee la yidhaahdo Cabdilaahi Cali Maxamed waxa uu leeyahay booyadaha bulaacadaha qaada. Waxa uu yidhi: ugu horeynba waxa aan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo guud ahaan idaacadda Radio Hargeysa. Waanu kaa guddoonnay salaantaasi, mid lamida ayaanu hawada kuusoo marinayna, ayaanu leenahay dhegeystahaasi la yidhaahdo Cabdilaahi Cali Maxamed. Waxa uu yidhi: waxa aan anugu toddobaadkan ka hadli lahaa, buu yidhi, booyadaha bulaacadaha qaada. Booyadaha bulaacadaha qaada xilliyada habeenkii waxay qaadaan, buu yidhi dhegeystahani, xilliyo kala duwan, taasi oo qaarkood aanay mas-uuliyad aada u weyn iska saarin bulaacadda ay qaadayaan iyo bulshada ku nool meelaha ay ka qaadayaan. Waxaad arkaysaa bulsho fara badan oo karaahiyeysanaysa xilliyada bulaacadahaasi la qaadayo, oo darawaliinta qaarkood waa kuwa booyadaha wadee ay qaadayaan xilli hore oo 9-ka fiidnimo oo kale ah ay arkayso iyaga oo xamaamada qaarkood ka qaadaya bulaacadaha. Taasina waxaad arkaysaa suuqii oo markaasi guud ahaan dadkii ku noolaa ay karaahiyeysanayaan xilliga bulaacadahaasi la qaadayo. Waxaan usoo jeedin lahaa dowladda hoose qaybta fayadhowrku inay arrintaasi dib u eegaan oo wax ka qabtaan, buuri dhegeystaha la yidhaahdo Cabdilaahi Cali Maxamed, iyada oo bulaacadaha xilliyada la qaado ay ku habboon tahay 12-ka habeennimo iyo wixii kasii dambeeya, balse ma wanaagsana xilliga ay caadaysteen inay darawaliintani qaadaan bulaacadaha kala gedisan ee xamaamyada magaalooyinka dalkeenna. Waa hagaag, waxa uu ahaa dhegeystaha uu magaciisu yahay Cabdilaahi Cali Maxamed. Booyadaha bulaacadaha qaadaha dhambaalkaasi uu halkudhaga uga soo dhigay amaba ciwaanka uga soo dhigay ayuu dhegeystahaasi faahfaahinayay oo uu toddobaadkan barta Facebooka noogu soo diray.
Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala gedisan ee akhyaartaanu jecelnahay ee hawada nagala socota ay toddobaadkan noo soo direen. Waxaa dhegeystayaashu meel kastoo dunida ka joogaan iyo dalkaba ay fikradahooda iyo aaraahooda kala gedisan ay noogu soo diri karaan bartaanu ku leenahay shabakada Facebook ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Dhegeystaha la yidhaahdo Canab Cumar Cismaan waxay leedahay sigaarka iyo goobaha dadku isugu yimaado. Waxaan toddobaadkan jecelahay, bay tidhi, inaan ka hadlo sigaarka oo ah balwad aad u xun oo ka mid ah balwadaha dhiigga bini'aadamka raaca oo jidhka bini'aadamka si aad u xun uga ura, kaasi oo nadaafad fara badan u baahan. Intaasi dabadeed waxaa kale uu dhibaatooyin ba'an ku hayaa goobaha la isugu yimaado, sida basaska la raaco, xarumaha wax laga barto iyo goobaha kale ee bulshadu isugu yimaadaan, sida meelaha internet kafeega iyo goobaha laga shaaho ee bunka laga cabo. Goobahaasi oo dhan waa goobo ka caagan in sigaarka lagu cabo. Hase ahaatee dadka sigaarka caba qaarkood waxay caadaysteen in ay goobahaasi sigaarka iskaga cabaan oo markaasi siyaabo aan wanaagsanayn ay u buufiyaan, kaasi oo bulshada qaybaheeda kale ay iyana sanka ka cabayaan. Waxaan usoo jeedin lahaa dadka sigaarka caba, sigaarka dushiisa waxaa ku qoran tubaakadu aad bay u waxyeelaysaa caafimaadka, taasi oo aad ogtihiin ayaad nafihiinnii ku haligteen, waxaanad dadkii kale u geysanaysaan dhibaatooyin ba'an. Waxaan usoo jeedin lahaa guud ahaan walaalahayga balwadda sigaarka leh in ay ka taxadiraan xilliyada ay ku sugan yihiin goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Aabbayaasha kala duwan ee guryahooda sigaarka ku cabana waxaan kula talin lahaa inay ka taxadiraan ubadkooda iyo ooryahooda oo ay ka daayaan dhibaatada ba'an ee sigaarku uu caafimaadka bulshada ku leeyahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, ayay leedahay Canab Cumar Cismaan, tubaakadu aad bay u waxyeelaysaa caafimaadka bini'aadamka. Waa hagaag, waxay ahayd dhambaalkii ay noo soo qortay Canab Cumar Cismaan, sigaarka iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba geeska eegaynaa qodobada kala gedisan ee dhegeystayaal aad toddobaadkan noo soo gudbiseen. Dhegeystaha la yidhaahdo Axmed Xuseen Faarax ayaa dhambaalkan nooga soo qoray magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay agabka dhacay iyo iibintooda. Waxa uu yidhi dhegeystahani, waxa aan in badan ku arkaa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa buskudyo dhacay, sharaabo dhacay, cuntooyin kala duwan oo bulshada ku nool magaalada Hargeysa ay isticmaasho oo waqtigoodu amaba dhaydkoodu u dhacay, taasi oo ganacsatada qaarkood ay caadaysteen inay bulshada ka iibiyaan. Waxaan usoo jeedin lahaa dowladda hoose qeybta ilaalinta agabka dhacay in ay ka warhayaan oo ay si isdaba joog ah u soo maraan goobaha bakhaarada iyo dukaamada iyo meelaha lagu iibiyo. Guud ahaanba dadku waxa ay quudanayaan, ha noqdaan sharaab, ha noqdaan biyo, ha noqdaan buskud, ha noqdaan guud ahaan quutal daruuriga. Taasi waxay keeni kartaa in caafimaad darro ay bulshada iyo xanuuno degdegii ay asiibaan haddii aan si degdega arrintaasi wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose aanay isaga kaashan. Waxaan usoo jeedin lahaa ganacsatadu inay Ilaahay ka baqdaan oo ay dadka ka daayaan alaabaha dhacay ee ay ka iibinayaan, taasi oo caafimaad darro ku keeni karta bulshada qaybaheeda kala duwan oo markaasi wax ka iibsada meelaha kala gedisan ee ganacsiga u furan. Waxa uu ahaa Axmed Xuseen Faarax oo dhambaalka nooga soo qoray magaalada Hargeysa. Guud ahaan barnaamijkii ra'yiga dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa soo jeedintii Mawliid Xuseen Caydiid iyo farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Waxaan dhammaantiin dhammaantayood ku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.